Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaalintaada iyo kombyuutarka, walaalaha dhammaan meel kastoo dunida ka joogtaanba. Casharkeena caawa wuxuu ku saleysan yahay password recovery. Dhowr qeyb ayaa loo sameeyaa inaad xarfaha sirteed kombyuutarka ku xiratay oo password loo yaqaano inaad soo ceshat. Waxaad dhici kartaa inaad ilowday, waxaad dhici karta in ilmaha kaa bedeleen, wax walbaa suuragala. Waxaan ka hadlayna wuxuu noqonayaa waa kombyuutarkaaga, laptopkaaga, tabletkaaga ama desktop computers waxa loo yaqaano, intaasu quseeyo dabcan softwarekan. Iyo haddii uu iPodyadaada leeyahay meelo, maxaa la dhahaa, uu leeyahay, maxaa la dhahaa, USB port. Barnaamijkan labada qoloba ku shaqeyn, Windows app haddaad isticmaaleysa iyo Mac PC ba, labadaba ku shaqeyna. Laakiin hadda waxaan ku fargarayn doonaa qeybtii khuseyneysay Windowska Microsoft. Haddii fursad loo helana ama computer Mac la helana, insha Allah qeybta kale in la sameeyaan isku dayi doonaa haddii Allah awooda la yiraahdo. Marka adi haddaa computer Mac haysato, markaad soo download garaysanayso, tallaabooyinkan mar, kadibna kusoo kici cajaladaas. Qodobka koowaad haddaan ku horeeyo, password recovery waa soo celinta xarfihii sirta ee combyuutarka kaa dhumay. Dhowr siyaabooda loo sameeya, five step ama shan qeybood oo loo sameeya ayaa jira. Waa mid combyuutarkaada aad isticmaaleyso command prompt waxa la yiraahdo ama CMD. CMD waxaa loo soo gaabiyey command prompt, waa daaqad madow ah oo aada isticmaaleyso combyuutarkaaga. Waa daaqadan madow ayaad waxaad ku qoreysaa ama runkaaga waxaad ku qoreysaa CMD, kabacdina daaqadaas madow aad tegeysaa. Tusaale, combyuutarkan fadhiya dabcan waa iska Dutch, laakiin isagoo English ku wanaagsanaan lahayd. Daaqadan madow markaad tagto ayaad waxaad ku qoreysaa CMD, kabacdi daaqadaas soo baxaysaa. Kadib waxaad qoreysaa net user wax la dhaha. Waxaa arkeysaa markaas combyuutarkaadii dadkii isticmaalay. Waxaa dhici karta inuu combyuutarkaba soo daarmayno, albaabka hore dhaafeyn, marka qaacido kaloo loo maraa jiro, laakiin waxaa la isticmaalaya command prompt ama cajalad diska kusoo kicinaysaa ama repair leeda, kadib command prompt halkaasa kasoo galaysa. Qodobka labaad waa from local user policy ama security wax loo yaqaano. Combyuutarada waxay leeyihiin local policy wax la dhaho. Haddii aad gelayso runkaaga, ku qor MMC, computer console yar ah oo management console la dhaho, MMC aad ku qoreysaa. Kadib wuxuu ku keeni doonaa daaqadan ku keeni doonaa, ayaa tegeysaa sida sawirka kaaga muuqdo. Daaqadan middan waay hadda aan calaamadeeyey, midaasoo kale ku geen. Waan isku dayeynaa kolley iyagoo practical ina sameyna. From local user and groups aad tegeysaa, kadib halkaasaad waxaad leedahay passwordka, maaragtay, change password ayaa halkaas isticmaaleysaa. Waa computer darma kuwaas, laakiin using CMD waxaa loo isticmaalaa computer aan passwordkiis la geli karin, laakiin kuwan kale inta badan waxaa xisaabaya inaad isticmaasho computer aada hor fadhisood geli kartood wax ka bedeleyso. Qodobka afraad, using Windows setup disk. Daaqada u horeysa markii la gaaro, USB aad computerkaada gelinaysaa, passwordka ku qoreysaa. Passwordka waa ilowdaa lagu leeyahay, waxaad leedahay fallaarta reset disk wax la dhahay, cajaladaasuu ku qoray. Isagana waa isla eegi doonaa insha Allah, tallaabooyinka isla eegina kama noqonaysa. Qodobka u dambeeyo, using USB disk wax la dhahay. Codsi ka yimid walaalo dartood ayaa waxaan soo horumarin doonaa qodobka shanaad ayaan cajaladan uga hadlaya. Qodobada kale cashar cashar aad ula socon doontaa mustaqbalka dhow haddii Allah awooda le uu yiraahdo. Waa channelkeenii, waxaad kala soconaysaa Som I Training Center oo YouTube channel ah, iyo waxaad kala soconaysaa TikTokgeeni caadi, Fanola channel ama Akhlaaq channel u taqaaneen.
Password recovery markaad sameyneyso USB gaada, waxaad u baahan tahay USB disk. USB disk waxaa la dhahaa midkan ama pen waxaad u taqaano, qalinka oo kale loo isticmaalo, USB penna waa la dhahaa. Midkaasaad u baahan tahay. Ko capacity, koley capacity badan ay leeyihin, hadda wax requirement gaara ma jiro. Laba, waxaad sameyneysaa install Windows Password Tuner wax la dhaho. Saddex, waxaa uu sameyn doonaa create password disk wax la dhaha. Waa isla fiirinaynaa insha Allah. Haddaa intaas la fiirina, marka waxaan tegaynaa website. Website-ka waa halkan waay. Fartaa noo waaweyneeyo, dabcan inay yarartaa laga yaaba. Markaad website-kan imaato, featureka halkan ku yaala waxaa arkeysaa Windows. Halkan maxaa ku yaala? Windows Password Tuner. Haddaan hoos usoo degto, wuxuu isticmaalayaa isagoo app ah oo Android version ah, tablet haddaad isticmaalayso iyo Mac version ah, labadaba way ku jiraan. Marka noocyada u isticmaalayso waa adiga. Aniga waxaan isticmaali doonaa, maadaama computerka soo galay halkan, system requirement, shuruudda waxay tahay Windows 2000 inuu yahay computerkaada ama Windows 2003, oo waxaa laga hadlaya serverada 2008 oo client server ah, 2012, labadaba waxaa laga yaabaa 12-ka waxaa loo yaqaanaa dabcan Windows XP oo lasoo dhaafay, laga soo gudbay Vista, Windows 7, Windows 8 and Windows 10, Windows 11. Intaasay support garaynaya barnaamijkan. Waxaa ku dhufanaysaa halkan free trial, halkan ad click siinaysaa, kaasaan tijaabineynaa. Kadibna wuxuuna geyn doonaa markuu dhammaado halkan. Markaad fiiriso halkan waxaa ku yaala, halkan hoose waxaa ku yaala, markaad fiiriso wuu wadaa, weli muusan dhammaynin. Kadib markuu dhameeyo wuxuu dhigi doonaa, waxaa lasoo dhigi doonaa my download. My download waa halkan, wa halkaana lasoo dhigaya barnaamijka. Waa marka waa barnaamijkan isagaan kicinaysaa. Waxaa sameynaysaa double click. Double click markaad tiraahdo, wax yar u qaadana, waa sugaysaa. Marba wuxuu ku xiran yahay kombyuutarkaada xawaarihiisa iyo speedkiisa. Hadduu kombyuutarka gaabiyana xoogay qaadanaysaa, hadduusan gaabina deg deg markaad click siiso kusoo furmaa. Kadib daaqad baad soo boodeysaa, daaqadaas ayaa tallaabooyinkan aad raaci doontaa. Waa qaabkaad u isticmaaleyso, installing u sameyneyso kombyuutarkaaga. Marka koowaad waa kombyuutar aan kii cajaladii aan rabnaa inaan sameysano. Hadda Windowska combyuutar aan kombyuutarka kaa xiran mooyin, mid kale waa inaad kusoo degsato. Kasoo qaad waxaa laga yaaba laba combyuutara guriga ku taalo. Kadib waxaan leenahay yes. Markaas kabacdina marka daaqad yar baad soo fuuleyso, waa in laba combyuutar ku yaalan. Please wait u leey, waa arkeysaa loading uu sameynaya, verify halkan. Kadib daaqaduu soo fuulaya. Halkan waxaa noo soo fuulay, haddaad fiiriso, welcome Windows Password Tuner. Kadib next aad leedahay, waxaad dhehaysaa I agree. Kadib waxaa la dhigi doonaa program files, browse. Halkan meesha la dhiga requirement spacekaad u baahan tahay waa 123.9 MB inuu free yahay. Ya click-gaa siinaysaa, wuu install garaynaya, macnaha waa extract sameynaya. Combyuutarkaaga qeyb ka mid ayuu map dhiganayaa ama folder. Folderkaas waxaa dhex yaala barnaamijyada u baahnay. Kadib markaan dhaho finish u dhahay, marka wuxuu sameynaya halkan waxaa yaala launch Window Password Tool ama visit website.
In website-kooda booqato haddaa rabto, tick waa ka qaadaysaa kaas. Kadib waxaad leedahay finish. Markaan finish dhaho, website-kooda waaba joogaa mayna. Halkaanu daaqada soo fuulay, waa kana. Click-gaan siinaynaa, daaqadaana imaanayso. Daaqadda markay imaato marka, USB gaas ayaad combyuutarkaada gelinaysa. USB ga already uu ku jiraa combyuutarka aniga. USB gaan click siinaya. Markaan click siiyo, halkaasna waxaan ka dooranaya USB ga noocu yahay hadduu jiro. Kadib waxaa la dhihi doonaa burn. Intaana marka ku qor dhihin, waan baxaynaa, waxaan tegaynaa USB ga horta maxaa ku jiro. USB ga halkan waay, active la dhahaa, boot waa zero waay. Haddaad fiiriso, waa kan waay, wuxuu ku jiraa local D. Ma ujeedaa? D-du ii yaala aniga wax ku qoran ma laha ilaa active boot a igu qoran xarfa D. Haddaad si fiican u fiirisaan halkan marka, maadaama waxba ku jirin, waxaan leenahay ku qor hadda, burn samee. Wuxuu ku leeyahay, su-aal buu ku weydiin doonaa: "Do you want to format the USB?" Ma rabtaa in la format gareeyo? All data, wixii macluumaadka ugu jiray USB drive will be lost, way dhumaysa. Yes aan dhaha. Wax macluumaad haddii kugu jiro meel kale soo dhigo. Kadib waa la tirtirayaa. Kadib waxaa la sameynaya oo la create garaynaya cajaladii combyuutarka lagu soo kicin lahaa ama passwordkaad u isticmaali lahayd combyuutarka in Windowskaaga aada active kaga dhigto ama xarfihii sirtaad ilowday aada dib ugu furato. Waxaan rajeynayaa videoga markuu dhammaado, insha Allah. Waxaa la yiri "Burning successful", sida halkan kaaga muuqataba. Okay aa leedahay. Kadib waxaan tegayaa mapkii laftarkiisaan ku noqonaya, cajaladii D igey. Wixii lagu qoraan fiirinayna. Waxaa lagu qoray boot EFI sources, boot manager iyo boot manager .efi. Cajaladan waxay diyaar u tahay in combyuutarkaad gelisaba uu passwordkii la iloobo la furo. Haddaad marka intaas fahantay, marka waxaan rajeynayaa using, waxaan isticmaalnay USB, install Windows passwordan sameynay, create disk. Cajaladii waa diyaar. Waxaan rajeynayaa marka intaan casharka kale ku kulmeyno, cajaladii oo combyuutar kusoo kacaysa ayaan qeybta labaad ka dhigi doono iyo passwordadii ku xirnay sida loo furayo. Walaalaha dhammaan, wixii su-aal ah oo mawduucan la xiriira, haddaad tallaabooyinkaas samaysay, commentiska fariinta noogu reeb. Walaalaha dhammaan, waxaa idin rajeyn meel kastoo joogtaanba amaano Allah.